Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya waddanka Ruushka ayaa ku hanjabay in cunaqabatayn dhaqaale oo dheeraada la saari doono dowladda Qatar haddii aysan u hoggaansamin dalabka xulafada uu hogaaminayo Sacuudiga. Cumar Gaabuush oo waraysi siinayay wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalkani Ingiriiska ayaa sheegay in dalabka 13 qodob looga baahan yahay Qatar in ay aqbasho si ay uga fogaato cunaqabatayn kale oo lagu soo rogo. Haddii aysan doonaynin in ay Qatar aqbasho dalabkeena, arrintu markaasi waxay u muuqataa in dhankeena aynan u baahnayn iyaga, ayaa uu yidhi safiirka oo tilmaamay in ay diyaar u yihiin qodobo kale oo lagu soo rogi doono dowladda Qatar. Safiirka ayaa Qatar uga digay xidhiidhka ay la leedahay dowladaha Iiraan iyo Turkiga, kuwaasi oo Qatar usoo gurmaday markii lagu soo rogay cunaqabataynta, iyadoo ciidamo ka socda dalka Turkigana la keenay Dooxa, kuwaasi oo qayb ka ahaa heshiisyo labada dhinac kala saxeexdeen sannado ka hor. Mar uu ka hadlayay arrinta Aljaziira ayaa uu sheegay in ay ku xadgudbeen xorriyadda hadalka, isagoo oo tilmaamay in fahamka ereygaasi sida looga qeexo uu yeelan karo macno kale marka loo joogo Khaliijka, isagoo oo tusaalooyin dhowr ah ka bixiyey. Waxaan ka dalbanaynaa Qatar in ay doorasho yeelato. Haddii ay doortaan Iiraan, waxaan ka filaynaa in ay aqbalaan cawaaqibta arrintaasi ka dhalan karta, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey safiirku, xilli ay xiisadda gobolku marba marka ka dambeysa ay kasii kordhayso. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.